Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Ciidamadii gurmadka beelaha Garxajis oo ka hinqaday ceelka Burco, guddida beelaha Habar Jeclo oo ku dhawaaqay go'aamo deg dega, Xasan Sheekh oo tibaaxay in eebba kala keeno Somaliland oo foolanaysa, baarlamaankii Soomaaliya oo xaalkoodu yahay ducataya maxay dhali, ina Garaasoofe oo ku jira nabad nagu dhaqaa iyo la iman odaya dhaadhe, Maxamuud Xaashi Cabdi oo ku geeraar ayaa haddeer waxaa jooga hadman ka afeeftay isbahaysigii Botswana oo ay isugu toosan tahay Daanbari oo gacantugaaraysay doorashadii Maraykanka, iyo weliba wasiirkii arrimaha dibadda Jarmalka oo wadhi ka raacday ceelka Beijing. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaya, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Xamladda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimistii abid ugu ballaarnay, taasoo ah $200 oo keliya, iyadoo ay soconayso maalmo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintood hala xidhiidhaan xamladda ah intaan qiimo dhimistu kaa dhammaanin. Fadlan kala xidhiidh telefoonada shaashada kaga muuqda. Atumaalka qoortii caddaatay ee Bilaadamiir oo hadal isa soo taagay meel dhocbir ah ayaa ku goodiyey inuu colgelin doono dalalka nabadda isaga bariisanaya ee bugaanbugta beesha Yurub, gaar ahaan dhexyaalka Moldova iyo weliba dalka Poland. Wuxuu ku toodhooday inay si deg dega ugu qaadi doonaan dabra weerar lagu maduurmo oo ka daran kii ay hore ugu dhardhaareen sida tan iyo dalka Ukraine. Wuxuu intaasii raaciyey inay dalalkaa ku galeen amase ay ugu soo duulayaan inay noqdaan ama ay ku dambeeyeen kuwa ku daaban, islamarkaana si wax ula turbaarinaya ururka biirabiiraha gaashaanbuurta NATO. Wuxuu ku harareentay inay qaadi doonaan wax kasta oo iskaga baacinayaan qolyahan ay colka iyo weliba xiiro xiiraha yihiin ee reer Bagaxo. Dalka Ruushka ayaa u muuqday inuu weli sii raaba qaadayo, sidoo kalena uu sii wado dagaalkii uu la gelayo qolyaha aanay isku sanka bannaanayn ee biirabiiraha gaashaanbuurta NATO. Haddii aynu u kacno qaaradda Afrika, iyaguna wararka deg deg ah ee nagaga soo hibitiqaya dalka Botswana ayaa sheegaya in lagu kala hagaagay doorashadii ciyoon dalka laga maraq boodhiyey, taasoo noqotay lama arag iyo looma fadhi. Qolyaha isbahaysiga mucaaradka ayaa lasoo tebinaya inay lib ku geeraarayaan, islamarkaana ay guul aad u sarrayso soo hooyeen. Xisbiga Dimuqraadiga ee dalka ka soo talin jiray ayaa la tibaaxaya inuu gebi ahaanba dhulku la go'ay, isagoo 58 gu kadib hadan uga huleelay wambarkii iyo baradii uu ka ciidamin jiray. Dalkan ayaa ah mid lagu majeerto doorashada reera Afrika, isagoo ah mid aanay colaadii ka dhicin oo aan ahayn bogcodo uu galowgu dhiilaabayo. Koonfurta Soomaaliyana isaguna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta hadal ka raxaanshubayay xarunta baarlamaanka oo uu qaboonadii saaka halhaleel ku galay ayaa duulkaasi ka codsaday inay la meel mariyaan qorshaha uu la furiyo foodaynayo ee ku ologale inuu itatabiyo doorasho ay dadku wax ku soo doortaan. Duqan ayaa baarlamaanka u soo jeediyey inuu wax walba diyaar la yahay, sidaa awgeedna ay geed ka go'an tahay inay hawshan la horaan qaadaan ama la gudagalo. Wuxuu ka dalbaday inaanay u kala tegi doonin oo aanay u kala dareeri doonin sidii loo qabyo tiri lahaa hawshan uu la goclaynayo. Wuxuu soo hadal qaaday dagaalka iyo diriirtii shalay ka giglaatay duleedada iyo dudooyinka magaalada Qorologood, kaasoo uu ku tilmaamay in loo baahan yahay in si deg dega loo soo afmeero, maadaama oo ay Somaliland ku guda jirto doorashada cabuudha madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda, isagoo eebbe uga baryay in Somaliland ay si nabadgelyo ah kaga faraxlato laacdanka iyo loolanka kusoo fool kale. Isaguna hoggaanka urur siyaasadeedka ka ayaa ku dhawaaqay inaanay dharaarta berriya samayn doonin banaanbixi ay u lahaayeen ee ololaha doorashada, maadaama oo dagaal qadhaadhi uu dharaartii shalay ka qarxay duleedada deegaanka Qorolugood oo ay isku fara saareen duulka huwa la yidhi iyo Belaabar Jeclo. Wuxuu sheegay inay istuseen inaanay dabaaldegin xilli ay bulshada reer Somaliland u taallo baroordiiq aan u baahnayn dhasraaraq iyo weliba istaagtaag. Waxay damuuniyeen in qorshihii ololaha ay ku bedeli doonaan inay fooda geliyaan deegaamadii dagaalku ka dhacay iyo booqashada raggii qoomuhu soo gaadheen. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka tabiyo xeelada Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa bitiyey inuu hore uga afeeftay waxaa maanta taagan ee dil leh, ee dagaal leh, ee nabadgelyo darro leh. Wuxuu sheegay inuu nabad ku baaqay, hase yeeshee dhagaha laga furaystay oo aan la weelaynin duraamashadii uu isla soo taagay iyo waanwaantii uu isla soo miciray. Wuxuu biniixiyey inuu xaalku marayo halkii uu ka digayey ama uu ka dardaar werinayey markii dunidu labada ahayd. In la wadi jirayba urur siyaasadeedka ka ah ayaa ka baaqday maalintiisii labaad ee uu u lahaa ololaha doorashada iyo inuu bulshada ama taageerayaashiisa ka dacogeyso inay kula diidaan codka ay dhiiban doonaan marka loo dareero goobaha la dhigo abxadaha lagu kala bixi doono 13-ka kalgeeshan aynu dhex qaadayno. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofa Duraan oo isa soo miciray tuur ku taalla Bariiqa Dheere ayaa ku halaanhalay hadal wadkii galay oo aanu eebba gooroon u darin kadib markii naftuu soo kadooday ama uu hayn waayey geerida xirib darrada ah ee ku dhacday duulka Qurjiile.
Wuxuu ku cataabay in laga ilka xaydhaystay oo kabaha laga subkaday, islamarkaana uu ku dhacay xeer dareeshe. Wuxuu ku qayliyey: "Nabadeey, miyaan xidid la ahayney? Waa wareey, raggiinna ceshaday, aynu kala joognoy, isqabtaay, isceshaday, yaa islaamaay, sidan maan moodayney iyo weliba waxaan dhaamin." Wuxuu ku muusanaabay inuu Daarood isu iman doono oo ay Habar Jeclo gelin doonaan futa jiir iyo calaalkeed. Ina Garaad Soofe Duraan oo sii watay hadalladan isugu jira catowga iyo tooqa ayaa marna baryootamayey, marna baanayey. Waxa uu u soo jeediyey beelaha Habar Jeclo in halkaa lagu joojiyo dagaalka, oo wixii dhacay ay dhaceen, oo ishi dhuug yeelatay, oo Dhulbahanta ood yar goostay, oo fidinka loo saaray, oo la gebagabeeyey, islamarkaana aanay u haynin maare iyo daaqad dagaal dambe oo ay gacanta isgeliyaan Qurjile iyo Habar Jeclo.
Qofka halkaa intuu ka yimaado Qorulugud iyo Oog iyo maxay ahayto meelo kale intuu ka yimaado, qof miskiin oo geel la jooga ama wadda maraya dilaan, isagaa qaba. Taas waa tala xumaalaa la yidhahdaa. Tala loo dhan yahay maaha. Talada loo dhan yahay waxa weeye qabiil intuu is abaabulo oo baabuurtiisa raadsado, baabuurta fuulo oo kharash doonto oo hub doonto, rasaas doonto, inuu magaalo weeraro.
Wuxuu ka docogaystay oosha Habar Jeclo inay joojiyaan isu habarwacashada, isu qayshiga, isu bulashada, isu gacanhaadinta, isu wiladka, isbaalgurashada, isxugubsiga, isu qayra dhalaamiinta ay ku wadaan oosha Dhulbaante, maadaama oo ay yihiin dad dhaleeya oo xigaal ah oo xidid ah, islamarkaana aan meelna kala tegi doonin. Wuxuu sheegay in Habar Jeclo u socotay inay gebagabayso dabaadigii ka soo doogay dagaaladii Gooja Cadde iyo inta yar ee ka ceelaysa Balliga Shacda iyo Buuhoodle ee ay ku bowdheer yihiin Hagar Aadankii hoobalayn jiray iyo Caligeri.
Runtii waxyaalo tala xumo ahoo labada dhinacba ka dhacayoo aadaan uga xunnahayoo gaadagaada iyo qof la dilay iyo waxaasi waa dhaceen, mana ah wax loo tashaday. Aakhire iyo adduunba qofkii geystay baa qaba. Qofka annaga ah ee halkan intuu ka tago wiil geel la jooga ama qof xanuunsan dila, kuma raacsanin, beri baanu ka nahay. Aakhire iyo adduunba isagaa qaba.
Wuxuu ku gataatacay inaanu Caligerimidi ka baxsan oo aan Barkad Wargeeya ka bixin, oo Khaalid la midh tiray, oo Yaxya midhmidh loo qabtay, oo Hayaag la gaaguun tiray, oo Wacays Aadan ood yar goostay, oo Jaamac Siyaad hilfaha loo rogay, oo ugaasyo wax ka fiigeen, oo qayaadaabaheed wastay, oo ilaa Garaad Yaasiin dhintay, oo Tuuryar Reer Barre iyo weliba Abakar Muuse iyo Uurar Weyn ay gelin hore kabaha ka carareen, halka la dheehanayay ugaadhyahan oo uu baqahu sii muuqdo. Ina Garaasoofe ayaa hadalka ku soo afmeeray inuu arrinkoodu iska yahay amaba ku dambeeyey nabad nagu dhaqaay iyo la iman odayo dhaadheere adhowbaad abtow iga dhin iyo dhihi warkaagii. Weli halkaad nagala socotaan waa Taartiib iyo wararka ka soo baxaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa sheegaya in gurmadkii ugu horreeyey ee beelaha Garxajis ka hinqaday magaalada Burco, kaasoo afka saaray goobaha hore ee nafwaaga iyo furimaha la isku hor fadhiyo ee cadowga. Go'aan kale ay qaadatay beelweynta Garxajis ayaa yimi ka gadaal markii ay waxgaradka beeshaasi soo saareen go'aamo deg deg oo lagu taageerayo oosha Habar Jeclo, kuwaasoo ay sor fadhiyaan duulka Huwan la yidhi. Waxaa la dheehanayay gaadiid iyo ciidan beeleed ka dhaqaaqay magaalada Burco, kuwaasoo ku jeeni qaarna armi jaabajaaba iyo qorqor rasaasa. Waxay ku dhawaaqeen ciidamadan inay halhalin fooda u gelin doonaan deegaamada Qorlugud iyo Buqdharkayn si ay wax uga taraan dagaalada halkaa ka holcaaya, ila waa la yidhaahdaaye. Sidoo kale oosha Habar Jeclo ayaa soo dhoweysay ciidamada beesha Garxajis ee hiilka soo taartay, iyadoo dharaaraha soo socda loo kala bixi doono buryo biyo. Dhinaca kale, guddida guud ee beelaha Habar Jeclo oo shir deg deg a isugu yimi ayaa ku dhawaaqay go'aamo deg deg ah oo ku ogoglayn gaashaan wiileed lagu baaciyo nacabka u toogadahaya inay soo weeraraan deegaamada beelaha Habar Jeclo gawar ilaa gawar. Waxay sheegeen in gacanna lagu codeeyo, gacanta kalena xabadda lagu rido. Waxay ku celceliyeen inaan laga dulqaadan doonin aabiga iyo aadyadda ay gunta ka soo toleen duulka Huwan la yidhi ee ku qalaadubaya inay soo ceshadaan deegaamadii Habar Jecla ka qaaday, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen deegaamada Gaatama, Qararo, Wadaamago, Caynaba, Qorilugud, Abareeshay, Balle Calale, Tuuruus, Coodanle, Harawaati, Maxamed Ugaas, Ceeldhaab, Ulasan, Oog, Xagi Garaad, Bohol, Garadag, Aasas, Soolgeriya, Durdur, Eexo, Dogoble, Nagaadweyne, Boorley, Buqdharkayn, Buurdhaab, Ballaadhis, Dulligaal, Dhadhinwiyileed, Hayayaal, Gamaad, Misir iyo Jiidaa Dhararan ee Guban ka soo bilaabanta, oo intaaba lasoo waday oo lasoo eryanayey oo lasoo baacsanayey oo laga qaaday ama dharaar cad laga hiray. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha Masjid Jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore, maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladu waa koraysaa runtii, oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu ku dhowaan jiray buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa, maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno, inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay. Waa.